Isku soo noqosho wanaagsan, saaxiib yaal. Intiida badan ama dadkiina wararka dhegeysto ama kuwa wararka akhriyo, badanaa waxaa laga yaabaa inaad maqasheen ereyga UN ama United Nationka. Muxuu yahay ereygan ama maxaa laga wadaa United Nationka? Sidii kale haddaan u dhigo, maxaa laga wadaa Qaramada Midoobey? Ururkan muxuu iskugu imaada ama astaamihiisa ugu weyn maxay tahay? Arrimahaas iyo arrimo fara badan ayaa barnaamijkan ku lafa guri doonaa. Balse saaxiib yaal, intaan muuqaalka bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkayga like garaysaan, channelkana aad subscribe dhahdaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ugu horeyn, UN-ka waxaa loo yaqaanaa Qaramada Midoobey af Soomaali ahaan ama Dalalka Midoobey. Ururkan waxaa la sameeyey bishii 10aad 1943dii. Wadamada sida rasmiga u midka ah waxay gaarayaan ilaa iyo 193 dal oo si buuxda loo aqoonsan yahay. Waxaa jiraan dalal kale oo ku haysta xubin kumeel gaar ah, kuwaasoo aan si buuxda loo aqoonsanayn, balse laguma tiriyo inay haystaan kursiga joogtada ah ee Qaramada Midoobey ama United Nationka. Sababaha ugu weyn ee hay-addan loo yaqaanay Qaramada Midoobey loo aasaasay ayaa ah nabad dhalinta dunida ama wadamada dagaalada ee ka dhexeysa inay nabad ka dhaliso, ilaalinta xuquuqda aadanaha, gargaarka bini'aadanimo iyo horumarka dunida, iyo sidoo kale ilaalinta xeerarka caalamiga ah. Magaalo madaxda ururka Qaramada Midoobey ama UN-ka waa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ururkan ajandihiisa ugu weyn ama waxyaabaha badanaa laga doodo ururkan waxaa ka mid ah sida looga hortegi lahay faqriga ba'an ee ka jira dunida, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale colaadaha faraha badan ee ka jira dunida qaybo ka mid ah. Qaramada Midoobey waxay u kala baxdaa ilaa iyo ururo kale. Ururahaas waxay ka mid yihiin sida Maxkamadda Adduunka oo fadhigeedu tahay magaalada Hague ee dalka Netherland. Sidoo kale urur kale ee ka mid ah ama qayb kale oo ka mid ah Qaramada Midoobey waxaa weeye Security Councilka. Security Councilka ama Golaha Amniga waxay ka kooban yihiin ilaa iyo shan dal oo leh kursiga joogtada ah ama waxaa loo yaqaana veto power ama codka diidmada qayaxan, iyo sidoo kale kuwaasoo kumeel gaar ah oo sanad walba la bedelo. Shanta dal ee awoodda buuxda ama veto powerka leh ama codka qayaxan leh waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, UK ama Boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Shiinaha iyo Ruushka. Shantaas dal waxay leeyihiin veto power, codka la yidhaahdo ama codka diidmada qayaxan. Sidoo kale 15-ka dal sanadkan waxaa ku jira dalka Soomaaliya, kuwaasoo aan lahayn kursi joogto ah oo sanad walba waa la bedbedelaa. Sidoo kale ururada kale ama ururada kale ee hoostaga ama hay-adaha kale ee hoostaga UN-ka waxaa ka mid ah hay-adda WFP oo cunada u xilsaaran, WHO oo daawooyinkii u xilsaaran, UNICEF oo carruurta u xilsaaran iyo kuwo kaloo aad u fara badan uu ka mid yahay Bangiga Dhexe ee Adduunka iyo hay-adda UNESCO. Intaas waxay hoos tagaan Qaramada Midoobay. Caqabadaha haysta ururkan waxaa ka mid ah dagaalada u dhexeeya dowladaha weyn, kuwaasoo aysan xalin karin ama awood buuxda u lahayn ama waxay lahayn tabar ama awood aysan go'aankay rabta ay ku gaari karin. Sidoo kale caqabada kale ee haysta waxaa ka mid ah go'aanadeeda ayaa aad u hooseeyo oo dalalka awoodda leh go'aana weyn kama gaari karto. Tusaale ahaan, Israa'iil dhowr mar ayaa lagu soo eedeeyey dhibaatooyin fara badan inay ka geystay Falastiin,